Baa lagu laayay Eritrea. Waxyaabo badan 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 oo khaladaada kan mayd maxaa u dambeeyey kan la sii sida baa la yidhi kan imika dhintaa kan.
Laakiin ummadaan waxba xisaabinayn, ummadaan waxba u xisaabsana soo mani Soomaalidu sooma ummadaan qofta ay yaqaanaan ayagoo dusha iska saaranaya soo mani ma qofkaas ummad yaqaana ma
Walaal, meesha isaga lama dooranay, corruption baa lagu doortay iyo laaluush iyo been iyo balaa. Cidimay doorateen, qof la yaqaano lama doorto.
Maya, doorashada iska badaa. Adi hadda sharciga jebiyey, dastuurka dalka u yiri wuu jebiyey, madaxweyne soo ugu ahaan karaa?
Dee dastuurku wuu jabiyey. Iminka dastuurkan aad akhrinaysaaba jabanba. Annaga markaanu iskuullada dhiganana yaryarayna wadaniyada lanagu shubay, waxaa lana odhan jiray dhalin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu maray. Dhalin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu mare baa la bari jiray. Dhaar baanu ku marray inaan dhulanaga maqayn. Dastuurkana wuxuu sheegayaa federaal waxa la ydhaha inta yare federaalka iyo jasiiradaad ka sheekanaysa, dhulalkii kale maqnaaba kuma jiro. Midda kale, dastuurkan cidi uma codayn. Annagu kii dhulalka maqan baanu doonaynaa
Waayahay, hadda waxayba taagan tahaba in dalkii la kala qaybiyo oo si cad madaxweynuhu u sheego inuu dalka qayb ka mida dowlad ku tilmaamo.
ee Soomaaliyeed. Walaalow, waa run walaalow. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, carruur buu lahaa, reeruu lahaa, aroosyadood iyo guurarkood iyo jaraa'idna laguma soo qori jirin, Xidig Oktoobarna laguma qori jirin, idaacadna lagama sheeg. Nimankan aroosyada ugu tegaya Jabuuti, gacan ku dhigliyaal naaga isweydaarsanaya ee dalkeenna burburinaya ee Muuse Bixi soo salaamaya ee inaan isweydiisanay, waxaasaa madaxa may caaqila iska noqdaan iyo salaadiin.
Maxaa marka nala gudbo marka haddii saas, haddii madaxdu dalka u sarreysa saas yihiin, maxaa nala gudbo marka?
Yaa walaal.
Dee anaa shacbi ma ka dhigay, ma ka aamusayna marka?
Dee walaal, horta dastuurkana maaha mid inay Soomaalidu u codaysaba maaha. Dalalkeennii maqnaabu ka saaran yahay sidaad iminka akhriis. Waar anu waxaana dadkii wadaniyadda lagu shubay, dowladnimada la baray, Soomaalinimada la baray, qofka Soomaaliyeed inuu walaalkaa yahay anigu aan ogahay oonu dhaqaalahooda wax ku soo barannay. Ma jecli dastuurka noocan iminka haddaad akhriyayso, ma akhristo, waan ka niyad jabaa. Marka madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha halkan, madaxwe iyo wasiiro markay sheegayaan waan dawaqaa, waxaan dhowraa dadkani may waalayin. Adduunyada kama dhacdo federaal noocaasi, federaal noocani kama dhacdo. Laakiin dalkii waxaa dad juhalo oo dhaqaalo boobayo, dadkoodina ku dhex baktiyayo oo qori ay iskugu dhiibayaan oo imbaarga iyo cunaqabatayn halanaga qaada leh oo hub soo dejisanay oo cid ay ku laynayaan aynaan garanin. Al-Shabaab waa Soomaali, way la hadli lahaayeen, waa dad muslimiina, way wada tukadaan, may la hadlaan, may la heshiiyaan intay hub u dalbanayaan dadkii iskugu dhibi. Walaalow, dadkani maaha dad madaxdii qarankan loogu talagalay maaha. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inay ummad Soomaalidu wanaagsan u soo baxdo. Waxaan xildhibaanana leeyahayna waxba ma akhriyaanba, waa dad wada been ku wada yimid, reer hebel ku yimid, qabiil ku yimid.
Alla Ciise, waa mahadsantaha brother, guulayso, aad iyo aad mahadsanta, aad iyo aad mahadsanta.
Soo waxaad garatay maa?
Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Faisa Nairobi malena.
Ani markaa ku maqlaayo codkaaga waa fiican yahay, laakiin dadku markay ku maqlaayaan codkaaga waa hooseeya, laakiin qofka aad la hadlayso codkiisa waa la maqlaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ogeysiiskaasi. Haddaan kor u qaada codkii haye. Hadda fiican, okay, hore soco marka.
Kaaga Marka walaale, horta waa idin salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibaa dhacday. Waxa waaye dadka waxaa la yidhi, Axmedow, dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiya. Xasan waa Xasan. Xasan waa Xasan oo Xasan oo weliba hadda Ismaaciil Cumar Geele meesha uu keensaday waa horta Xasanka kuu joogo. In waxa loo keenay oo loogu ololeeyey haddii Soomaali ay Farmaajo nacday, boqolaal siyaasi oo musharaxiina meesha taagneed waddankana wax u qaban lahaa, Axmedow. Waxa ay dowladaha shisheeyaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle meesha keensaday, Imaaraad meesha u keenayna, Soomaaliya horta in la kala gooyey ahayd. Maantana horta Xasan wuxuu ku fiican yahay hadda wuu xanuunsadayo, wax alla waxa calooshiisa ku jiro wuu soo bixiyaa dhaqso, ma qarin karo. Soomaalina masaakiin bay noqotay oo dulmigii loo qarin jiray baa hadda qofkii dulmi ka gelaya wuu soo baxaya. Haddana dee meel walba TV iyo idaacadihii iyo dadkii hadalkii dhegaysanaya wax badan baa ku soo biiray.
Laakiin maanta maxaa ka Faiso hadalkan maanta ma sugaysa madaxweyne Soomaaliyeed inuu laba dambiba meesha uu ka galay midnimada Soomaaliya oo kala qaybiyey si cad u sheegay, laba dadka Soomaaliyeed ee dadna dad lagu soo duulaya Oo dhibaato lagu hayay iyo dadkii kusoo duulay inuu labadooda ka dhigo dad isku mid ah uu ka dhigo, labadaasba mis qabataa.
Xasan tan uu maanta Axmed Isku mid kama dhigana, wuxuu ka dhigay dowlad iyo dad fowdo waduu ka dhigay.
dowladda bara iyadoo Bilcakis u shaqeey, bilcakis macnaa dowladdu exactly.
Ha, fiiri, ha, ma ka dhigin isku mid. Wuxuu yidhi waxaa i dhibaysa marmarka qaarkood markaa arko, annaga daqiiqad walba wayna dhibaysaa reer Laascaano markay calanka kor u qaadaan. Isagu wuxuu ku yidhi marmarka qaarkood waxaa i dhibuu yidhi gabar yaroo calanka Soomaaliya oo shanta xidigood lalminaysa markaan arko.
Very barka.
Marmarka uu ku dhahay marmarka.
Marka ereygaas Marka haye, war waa yaaba yaaba.
Fiiriya.
War nimaan yaabina Waa yaabi yiri yab.
Ani hadalka fiiriya. Wuxuu yidhi marmarka qaarkood waxa i dhibaysuu dhahay markaa arko gabar calanka Soomaaliya oo shanta xidigood lalminaysa. Dadka Soolna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, ay fowdada iyo dhiigga iyo jajabinta iska joojiyaan. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay buu yidhi, ya waa inaad meesha wada hadal ku dhammaysaan, Axmed.
Bravo.
Hadday dadka af Soomaaliga yaqaanaan waa. Marka already nimankan wuu siiyey, haddii ay Baarlamaanka Soomaaliya u saxiixayaan iyo hadday Xasan tallaabo ka qaadayaan, horta saaka iyagay ag taala. Annaga masaakiinana waa sheegaynaa, laakiin waxba ma qaban karno.
Sax.
Ninkan dowladdiis nimankii tuugada ahaayoo qowleysatadii Muuse Biixi maanta dowlad inuu yuhu ku dhawaaqay, isaga wixii ku jira wuu sheegay, laakiin talayay la taala, Axmed, baarlamaanka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo waxay u taallaa xildhibaanada jooga maanta haddii ay iska dhigdhi waayeen tan weligood loo noqon.
Dee Tuugadii, ha maya, tuugadii ninkaan noo keenay, ilaan tuugaa ninkaan noo keentay, tuugadii ninkaan noo keentay oo golaha shacabkii isku sheegaysa golaha sare, horta tala iyagay la taallaa. Ninkaan wuu ku dhawaaqay dowladdii Somaliland.
Waayo marka waa yahay dulmiga kale ee shacabka Soomaaliya laga galay oo reer Sool uu ka galay oo madaxweynuhu ku gafay lafteed nabar xun oo u geystay Soomaa dadka Soomaaliyeed, dhaawac uu dadka Soomaaliyeed u gaarsiiyey Soomaa.
Ilaan dowlad buuba isagoo magaca madaxweynaha Marka Axmedow, waxbaan ani meesha ka yaabay. Wuxuu ka hadlayay Shabaab. Shabaab iyo Muuse Biixi maxay kala duwan yihiin?
Waxba wax kala duwan ma aqaana, waxay kala duwan ma jiraan. Dadka way dilaan, hantidooda dhacaan, waa ku takrifalaan.
Ilaan dad wuxuu dhahay
Wax kale ba Shabaab inta lagu nacaa intaas.
Caawa ciidan baa kor fadhiya Laascaano, Hargeysa looga soo duulay, shacabaa magaalada ku dhex jira. Meeshuu u gurman lahaa, meeshuu calanka Soomaaliyeed, isaga madaxweynaheena eh, ila madaxweyne uma aha Aadan Yabaal iyo meesha dhexdeeda uma ahee. Madaxweynihii Soomaaliya shaabadeedii watae, qabiil madaxweyne uma ahee. Meeshuu u gurman lahaa, uu dhiig joojin u geyn lahaa, oo ciidamo gurmad u geyn lahaa, oo helikobtarada uga soo daadan lahaa, uu ismuujin lahaa, oo qarannimadii Soomaaliya maanta mid bay tahay oo reer Laascaanaa soo hooyaye uu difaaci lahaa, inuu maanta oo ku dhawaaqo Somaliland waa dowlad, Axmed, say kula tahay?
Wallaahi wax la sugaya maaha, wax la sugaya maaha, laakiin haddii xildhibaanadii dadka xildhibaana ka ah aynan garan karin dastuurka aqoonba dhibaato kala soo maaha oo aynan fahmi karin ma culayska hadalkaanu leeyahay iyo caqaa'ibka xun uu keeni karo, raadka xun uu keeni karo.
Ilaa maanta alxamdulilah kala goysmadii baa Ani marka xalay waxaan u malaynayay odayaashii Xamar ka hadlaayay in meel kale laga soo diray.
Asaa ka dhawaaqay.
Laakiin waxaa ogaaday, Axmedow.
Ha, asaa ka dhawaaqay.
Axmedow, waxaa ogaaday, aan warkuu sheego, Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamarka naga baxaayay waxaan lahayn diktaatoriga Maxamed Siyaad Barre ha naga baxo. Dad siyaasiyiina ah markiiba shicibka Soomaaliyeed hub iskugu dhiibo, Hawiye Daarood isugu tilmaamay oo shaati kale usoo gashtay.
been maaha.
Oo fiiri, annaga ilaa Maxamed Siyaad Barre ha la bixiyaa carbiska u deganayn oon u guurnay oon magaaladeena uga soo baxnay, oo shicibka Soomaaliya waxay sugayaan Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay inuu isku noqdo. Hawiye iyo Daarood yaa keena? Xasan oo kalaa keena.
Nacam, qole waa la abuur, wax la abuuraya si loogu sarkacso, waa fahmay.
Xasan oo kalaa keenay, shaatigii buu bedelay, rinji kaluu mariyey. Hawiye iyo Daarood waata 32da sano la maraayo. Saakan 32dii sano oo midnimo Soomaaliya aan haysanay een leysatada Muuse Biixi meel lagu haayay, Gadabiirsi maanta aysan rabin, Isaaqi dhexdiisa ay rabin, dhallinyaradii ee reer waqooyiga ay iyagoo orada ku imaanayaan Xamar, nin walba calankii buluugga ah hoos joogo. Caawa dhallinyaradii wuxuu dhegta ugu shubay Somaliland inuu dowladnimo ku dhawaaqay. Marka Soomaali waxay dhahday nin qaraan iyo nin quwa cara waa quuda ha la qarabsado. Marka maanta caawa, wallaahi caawa, caawa waxa waaye Soomaali gabal baa u dumay.
Xasan baana ka shaqeeyey.
Wallaahi arrin madow waaye. Cajaladaas markaan muuqaalkaas dhegaysanay, runtii waxay ila noqotay fajac. Waxaa ila soo xiray dhowr iyo toban dhowr iyo labaatan qofood.
Sagaashan iyo kowdii Axmed taaganahay. Axmed Xasan fiiri, 91 maalintuu Farmaajo hadda qaxinaayay, 91 geelkii ku qoray.
Ha.
Ilaahay baa naga badbaadiyey. Wuxuu rabay inuu dagaal rido, Ilaahay baa badbaadiyey. Soomaaliya way istaagtay. Hadda wixii waa u hirgeli waayeen. Haddana 91 labaad buu soo istaajiyey. Axmed, ma tahay mise ma ah?
May waa wadanka wuxuu geeyey meel halisa. Xataa waxaa la yaab laba oo aniga hadda aan xasuusiba dhaawacyadii hore xilka intuu hayay erya aad iyo aad u cajiib ahaa oo soo dee jira oo la yaab lahaa oo ay ka mid ahayd haddii haddaan soo xusayo ka mid ahayd wiilka hadda naga horreysa sheegayu lahaa Itoobiya maanta dhulka Soomaaliyeed iyo dadkii dhan uu Itoobiya siiyey.
Jeel Ogaadeenu intuu istaagay, jeel Ogaadeenu intuu istaagay, Axmed, oo ku xiran yihiin dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo masaakiin ah oo maxaa tidhaahdaa gabdhahoodii lagu dhex fuulaayay buu yidhi farsamo gacmeed baabad barateenoo waa ka raysateen duurkii.
Qaraxa Muqdisho ka dhacaa saas baa jirta. Askari.
Xasan intuu dhex istaagay jeel Ogaadeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Yaa kuu keenay?
Ilaahow adaa jiro jaliila, ilaahow adaa jiro jaliila.
Tuug xildhibaanaa kuu keenay. Tuug xildhibaanaa ku keenay. War laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah meel ba ha lagu soo qoro. War Xasan Sheekh Maxamuud Allaha naga qabto.
Maya, maya, tan waa tu Maya, tan waxaa waa ilaahay bay leedahay laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud 91-dii nagu soo celinaya, Axmedow.
Maya, tan waa meelay leedahay, ilaahay baa si og meesha u socota, laakiin arrintan waa arrin
Maya, tan war idaacadaha laga qayliyo. War Soomaali waa Soomaali baa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskama laha. Qabiil qabiil la hadlaa yuusan jirin. Duulaanka ha lagu qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka hadday ridi waayaanna dadka Muqdisho baarlamaanka ha ugu daataan.
Wallahi baarlamaan tan haddii talaabo laga qaado, wax dambe oo talaabo laga qaadaa ma laba haddiiba tan uu Xasan Sheekh uu ku badbaado hadal.
Maya, habal bal ninka fiiri, ninka askarigiisii horta Xijaar wuxuu kala ogyahay ma jirto. Maalintii hore uu Roobo hadlaayana exi isagoo lahu qoslaay, shalayna isagoo la leeyahay tuugga qaraxa soo gudbiya waa adigu meesha ka qoslaay. Soo ma arkayn?
Ma haddana waxaa la yaab leba haddii ay madaxweynuhu uu og yahaba muu qabto, waa qabto, muu qabto haddii waaba loo sheegay information la siiba muu qabto.
Axmed, ani wax fogaan fiiriyaa. Maya, ta kale waxaasoo kale markuu dowladdiisa kala hadlaayo xataa waxaa la bixiyaa idaacadaha laga bixiyaa waxyaalaha sirta ah.
Idaacadaha waxaas hataa meel toos si toos waadax looma sheego. Iga dhaaf, iga dhaaf ya iga dhaaf.
Looma sheeg waxa sirta ah, banaankaa loo bixiyaa idaacadaha.
Meeshaan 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 annaga
Marka Axmed, ha la qayliyo, ha la qayliyo, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah ha la dhaho.
Wala ma wax kale male.
Waa idin salaama.
Waa mahadsanta Fays, mahadsanta ba. Halo, salaamu calaykum. Halo brother, salaamu calaykum. Halo walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
أستاذ waa Cabdullaahi, waxaa jooga Soomaaliya.
Cabdullahi, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, aad iyo aad aan la socdaa, waana mahadsantihiin. Mawduuca meesha soo saarteen waa mawduuc macquul ah. Runtii khiyaartii horena anugu waa ka fikir duwanaa, ma garad.
Waa gartay.
Arrinka Laasacaanood horta bulshadaas Soomaaliyeed Ilaahay dhibka ka bixiyaan leenahay. Waana la qaybsanaynaa xanuunka iyo colaadaha iyo waxaas. Colaad ma fiicno, annagu colaada iyo waa soo aragnay dhib. Marka Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay arrinkaas waa qodob. Qodobka kale, hadalka madaxweynaha ee ku aadan arrimaha Laasacaanood ee uu yiri dowladda Somaliland niyow dastuurka horta waxa dadka qarribaya dastuurka waaye, ma garad.
Dalka dowlad kale maa ka jirta oo aan Soomaali, dowladda Soomaaliya aan ahayn, dowlad goboleedka marka laga reebo?
May, kama jirto, laakiin dastuurka waxaa ku qoran baa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aba dastuurka ku qoran.
Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ku qoran, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.
Soo maaha?
Ha.
Dowlad goboleedyadii marka
Dowlad goboleed waa erog saas waa.
Aniga waxaan is iri madaxweynuhu waxbuu xeerinayaa oo Somaliland maadaama cuqdad badan iyo waxun.
See loo xeerinaa? Ma waxaa lagu lafaha ma lagu qamaara dadka Soomaaliyeed? Dastuurka ma lagu qamaara? Dalka ma midnimadiisa lagu qamaara?
Aniga wax dhinacaas horta dhinacaasaan u badiyey in madaxweynuhu uu is yiri maaragtay maadaama wax badan oo dhaliila ay sheeganayeen.
Marka waxaa lagu qancinaa oo muu muu toos oo loo aqoonsado markaas oo baarlamaanka keenu yirahdo aqoonsana yidhaahdo, maxaa waxa uu xeerinaya? Maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Ma waxa war wax lagu hadla maaha Cabdullaahi taas bal dib ugu noq warkaas Cabdullahi, warkaas ma laga saxeeya?
Niyow haddaba markii shirarka markii lagu jiro maaragtay shirarka oo hadda waa aragtay maamul goboleedyada hadda iyo dowladda federaalka markay shir ku jiraan waa aragto waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, saasaa la dhahaa.
Ha. Maya, madaxweyne waa dhihi karaa madaxweyne fiir xiriirka guud ee kubadda cagta, madaxweynaha xiriirka guud ee kubadda cagta la dhihi karaa madaxweynaha, waxaa la dhihi karaa waxaas madax waa madaxweyne waa la oran karaa, dhibaato ma laha.
Laakiin markaad tiraahdo dowlad aad tiraahdo waa arrin kale waay.
Ayaduna waa la mid.
Weji kale leedahay.
Tanuna waa la mid, tanuna waa la mid.
See mid noqon kartaa dowladda Somaliland?
Tanuna
Waddan liina mayaa ka jira? State of the government Somaliland maa ka jira adduunyada?
Maya, Somaliland adduunka oo dowladda kama jirto. Laakiin mar haddii dowladdii federaalka
Marka maadaad tiraahdo marka dembi kuma soo qaran qiimo qaran ma samayn soo qaybinta dadka Soomaaliya, soomaalinimada Soomaaliya kale ma dhantaalin. Aniga dembi inaan naqaanaa la rabaa waqti wixii dembi ma tahay qaybinta dadka Soomaalida kala qaybiyaa dembi ma tahay masama soo qiimo qaran ma.
Niyo horta waa laga habboonaa, 100% waa laga habboon yahay.
Wax kaloo badan la dhihi karaa jira wax badan oo ka badan maamul goboleedka maamulka Somaliland waxyaabo badan oo erag ay yihiin la oran karaa, laakiin shayga waa inaad maqaamka uu leeyahay ku sheegtaa.
Oo waxaa la rabay wax kaloo badan sax. Maamulka Somaliland aad iyo aad.
Cid walba maqaamka ay leedahay waa inaad ku xustaa.
Maya, taas sax waaye.
Borto ma fahamta saas in ahaan ay tahay waa.
Taas
Marka madaxweynuhu haddii mar walba uu arday macallin iskuul dhiga uu ismoodo weli uu arday un soo hor istaagayo, ilaa ardayga waa ogto haddii aad iskuul tahay macalinkaad waxa uu sharxaa, waxa uu casharada uu dhiibaay cid taftiir ku samaysa ma jirto.
sax waaye.
Macallinku waa soo hor istaaga ardayda, cashar ku haya ama ha qaldanaado, asigoo casharada ereya qaarkood qaldan buu macallin gudbiya, dhibaato ma laha. Laakiin madaxweynuhu inuu qaab macallin u dhaqmo maaha. Weli waxaad moodaa macallin madaxweyne in weli macallin iskuul uu yahay aad moodaa oo arday wuxuu dhigaa oo kale ayuu dadka Soomaaliya ula hadla. Cabdullahi, ma kula muuqataa anoon uga faysan ahayn?
Wax badan Ha wax maya, saas waaye. Erayo badan oo macnaha la adeegsan karayay way jireen, sida maamul goboleedka Somaliland oo kale hadduu dhihi lahay, reer Somaliland xitaa hadduu dhihi lahay.
Dowlad goboleedka Somaliland xataa dowlad goboleed xataa dowlad goboleedka Somaliland ilaa gobol waa Soomaaliya ka mid ah.
Somaliland haa Dowlad goboleedka Borobiyo intaasoo dhan.
Gobolada waqooyi. Intaasoo dhan uu dhihi kara.
Horta sidaas way ku habbooneed.
Ha.
Intaasoo dhan way uu dhihi karay, waa sax. Laakiin anigu dee mar waxaan is iri haddiiba dowladdii federaalka iyo xubnihii kale oo madaxweynayaashii kale hor ishor fadhiyay ayba isleeyihiin madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Galmudug la leeyahay.
Waayahay. Madaxweynuhu sharci ma qabtaa mase madaxweynuhu sharci ma qabto? Cabdullaahi, madaxweynuhu sharci ma qabtaa mase sharci ma qabto madaxweynuhu?
Sharci waa qabtaa madaxweynaha, sharciga kama weyna madaxweynuhu.
Waa dhamaatay. Gudub qodobka kale aan gudbayna. Marka dadka uu ka dhigay in maamulka maqaamka maamulka Soomaaliya kor ka dhigay dad Soomaaliya calanka Soomaaliya u dhimanaya, u dhibtoonaya, midnimada Soomaaliya wata, calankii buluuga wada, inuu ku sheego gabar Soomaali markay calan wata arko way dhibaysaa inuu yidhaahdo.
Ha.
Warka hadal kaloo ka qurux badan inuu sheego madaxweynuhu muu ku habboonay oo muu ka ficneed gabadhaha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya wadaa yeeli mayno, socona mayso, xanuun ba'an bay nagu haysaa, mana aqbali karno calanka Soomaaliya gabar Soomaaliyeed wadata oo la dhibaateena inuu yidhahdo soo kan ficnan oo si cad u muujiyo.
Saas uma dhihin. Saas uma dhihin taas. Aniga waxay ila tahay si uu u yiri waxay tahay gabar Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya wadato oo calankii Soomaaliya ee garabka ku wadato dhibaataysan ama dhibtoonaysa uu yidhi, saasuu hadalka u dhahay, wayna dhibaysaa uu yidhi.
Mararka qaarkood wey mararka qaarkood ereygaas hadda waa ku maqashiin haddaan rabo, mararka qaarkood halkiis ku jirta mar walba ay dhibaysaa. Aniga mararka qaarkood ma dhibaysa, mar walba ay ku dhibi kartaa. Anigu hadalka waxaan rabaa marka aad dhahayso Fiiri.
Ma waa sax waaye. Waa sax.
Markaad aad hadlayso madaxweyne Soomaaliyeed tahay, ereyga ugu habboon inaad doorataa wanaagsan.
Waa sax.
Erey si kale noo macna xun sameynaya aduu heli karo erey ugu fiican. Walow anaga hadda ka hor dhafteeda Axmed haddaan nahay bar marka xilka uu qabtay madaxweynaha aan u soo jeedinay, madaxweyne, khudbadaha akhrinayso ha noqdaan khudbado qoran oo aanan lasoo tafatiray, lasoo diyaariyey, halka aad mar walba inta soo istaagto hadalla aan munaasib ahayn oo ay kaa dhici karaan.
Si fiican.
Ilaa madaxweynuhu waa waxuu ku hadlaya waa sharci, waa hadalkuu ku hadlaya waa hadal sharciyeysan, hadalku bixiyo waa amar socdo waaye, waa waxa uu yidhahdo wax amar walba ay sax noqdaan. Haddii marka madaxii wax isburinaya, dalka qarribaya, baabi'inaya, kacdoon abuuraya, dhibaato abuuraya, qaaqowl abuuraya, kala shaki abuuraya, eedeyn abuuraya, madaxweynuhu khudbadiisa lagu mashquulo, dhibaato waaye. Ilaa hadalkaa tiraahdo waa madaxweynaha ta hadalkaadi waa la macnayna, waa la fasira. Maanta caawa inta aan aniga barnaamij madaxweyne markuu khudbeeyey ilaa caawa 36 kool ku dhow ay soo waca arrintan ayagu ka hadlaa, dadku ka hadlaa SWTV na nagala hadlaa dhaha mawduucan madaxweynuhu ka hadlay maxay tahay. Marka Cabdullaahi, in madaxweynuhu aad weli aad hanaankii macalinimo uu ku socdo oo aad moodaba weli xataa madaxweyne xilku cusub yahay aad mooddo markuu hadlayo, so lama oran karo marba haddii madaxweyne uu soo mar 4 sano ah khibrad inuu ka faa'iidaysan la rabay, waxyaabahay ka qaldan afartii sano hore ahaa hadallada aan ka fiirsiga lahayn oo aanan sida taxadir la'aanta loo leeyahay inuu madaxweynuhu ka fiirsado way habbooneed.
Horta waa sax. Horta waxa
Hadda waxaa ka horreysay tusaale ahaan intuu xilka hayay hadallo kaloo ka dhacaa jira. Tusaale ahaan waxaa mar uu ka hadlaya Galmudug, uu xusayay maamulada Galmudug iyo maxaa la Hirshabelle, wuxuu sheegay laba degmo ayaa maamulka Galmudug Iyo Hirshabeelle ka dhiman uu yidhi laba degmo. Haddii laba degmona waa ka badanta degmooyin ka dhiman, saddex degmo waa Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceeldheer. Waa magaaladiisa oo si ka soo jeedo. Saddexdii magaalo ayaa Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhiman in la xoray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa u dhiman Aadan Yabaal iyo in laga xoray Xaradheer in la xoray. Marka ereygaasoo kale oo ka fiirsi la'aanta madaxweynuhuna haddana cid gadaal dambe ka saxa ma laha. Haddana xataa khudbadiisa ay sida u dhacdo kadib, xataa Twitterkiisa ama Facebookkiisa ciwaankiisa uu kusoo qoro, waxaan apologize ka bixinaa hadalkaas saas aan u waday, hadalkaas waa waxaan ka tegay inaan ereygaas ku daro. Waa dhihi karaa, waa gadaal waa iska sixi kartaa qofta baniaadamka, laakiin waa iska sii soconaa. Hadalkana waa iska leeyahay qaladkiisu, sow taariikh u geli maayo hadalkaas, hadalkii le ma tirmaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii hadalkii aad ka bixiso, inaad apologize aad ka bixiso, hadalka waa tirmaa. Marka Cabdullahi ku dheeraaday, bal maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay horta sax waaye, taasna way jirtay. Madaxweynuhu horta waa inta badan hadda waa aragto Xasan Sheekh, maadaama uu nin maaragtay inta badan oo public figure uu yahay, isagoo inta badan khudbadaha iyo isagoo warqad ka akhrinayo maba looga baraninba. Marka qofka biniaadankana dabcan qalad wuu ka dhici karaa, laakiin kolley aniga waxaan is iri arrimahan hadda Laasacaanood iyo calanka gabadha iyo arrinka oo dowladda Somaliland uu yidhi, dowladda Somaliland inuu dhaho xoogaa inuu ka wareegsado horta way habbooneed sida runtiiya. Laakiin maadaama wixii oo dhan hadda wax uun Soomaaliya hadda iska taqaanaa, wadankii waa kala jajabsan yahay, maamul goboleedyadii wixii waxa waaye khilaafka waa aragtay, hadda wax walba waa la isku dhedhegan yahay. Marka kolley hadda hadalkaasna waxaan isleeyahay Somaliland ma ku tegeyso oo Soomaaliya ma uga go'eyso. Dowladda Somaliland ama dowladda Puntland, hadda Puntland hadda waa aragtay oo Somaliland deris laha oo maaragtay inta
Laakiin dhiirigelin noqonaya, waa dhiirigelis, waa dhiirigelis, isku waa dhiirigelis, dhiirigelin noqonaysaa hadal qalifsan oo dhiirigelina waay oon qurxunsanayn waay oo qofka Soomaaliga ka naxayo.
Xoogaa waa ama qofka Soomaaliga uu ka naxaa waa sax, laakiin hadda tusaale ku siinaa
Dastuur ahaanna dastuur ahaan waxay noqonaysaa qiyaamo qaran loo fasiri karaa.
Hadda Puntland oo kale 24-ka saac markay hadlayaan waa aragtay, waxay dhahaan dowladda Puntland, dowladda Puntland. Fagaarayaasha oo federaalku xitaa markay fadhiyaan ay imaanayaan sidoo kale ay dhahaan ayakana dowladda Puntland ay dhahaan wax ma qarsadaan.
Ma wuxuu rabo dowlad Puntland dul Dowlad goboleedka Puntland waaye. Marka asigu dowlad goboleedka ka budaa doodoon, laakiin waa dowlad goboleedka Puntland waaye. Dowladda maarata lama soo istaagin, dowlad madax banaanaan ma laha, laakiin ninkii lahaa ayaa tiri dowlad baa tahay.
Ma dhahin Barbi.
Ha ha, taasi kala duwan xooga kula.
Barbi. Marka waa kolley madaxweynaha wixii ka dhacanaya waxa waaye aanu cudur daarno. Dadku badanaa dhaliilo badan ay hadda jeedinayeen oo raggii asxaab badan ay igu horreydaan maqlayo aad wax u dhaliilayay oo dhahay waa meesha wax madaxweyne ma joogo iyo wax saas. Marka aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa Soomaalidu waxa waaye
May laakiin laqanyo hore yaa liinaanyo hore kici laqanyo maa lijir liinaanyo hore kicis ma waxaas maa lijir ma aqaan wax saas macnaa ilaan wuxuu tahay hadalla badanaa madaxweynuhu soo maray oo 4-tii sano oo hadal laga rikorgareeyaa jira, kuwii baa marka lasoo xasuusan oo qof walba ay soo qaadanay marba haddii aad haddana wax kaa dhacan sooma.
Maya, mar walba annaga dhinaca oo negative-ka badan aan iska daynaan qabaa Haddaan Soomaali nahay dhinaca positive-ka aan fiirino.
Iska day. Hay madaxweynuhu laakiin waa inuu ka garaaba hadalkaas hadda laftiisa khudbadiisa waxaa ku jirtay hadallaa hadda ka hor hadalkii si kale loo fasiri doona.
Madaxweynaha waa
Marka in si kale loo fasiro maba ahaba, anaga hadalka siduu u yira un qaadanayna mugti meel kale looma fasirin.
Si fiican.
Yah, ma fahamta? Laakiin madaxweynuhu goor og yahay in hadalkiisa dabakacay inuu naga ilaaliyo ma soo fiicnayn.
Aad iyo aad. Waxaan is leenahay isaga ruuxiisu Aad iyo aad, isaga ruuxiisa xariif waa Xasan Sheekh. Waxaan is leeyahay haddii dadka si positive ay wax ugu gudbiyaan oo si u dhegeysto, dabcan inuu dadka madaxa adag inuusan ahayn aan anigu kolley ka qiyaasay intaan ka arkay isagoo hadlaayo, isagoo su'aalo la weydiinaya intaba. Marka wixii ka qaldamana aanu cudur daarno xoogaana maaragtay baasha aanu qaboojina hadda dagaalo kale iyo howlo kale iyo waxbuu maaragtay
Maya saaxib, haddaan lagu xamuujin khaladka loo sheegin beri ma sixi karo. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, khudbadaadu waa khudbad madaxweyne ha noqoto. Fiir, ergaasaan rabnaa aniga. Madaxweyne, khudbadaadu khudbad madaxweyne ha noqoto. Khudbadaadu waa khudbad sharciyeysan. Madaxweyne, hadalladaad iyo khudbadaad ka hadlayso soo diyaarso, xataa title yar kusoo samayso, ha ka badnaanin. Ereyada adeegsanayso ereyo turxaan baxsan oo aan dadka qanci kara, buuxin kara, qofta dhirji kara ayaa la rabaa, loo baahan yahay. Laakiin hadal qoftu ka hadayso oo isla markiiba ay cadifad ay kacayso oo adiga dham qarastaada dadkana qarastooda kicinayso, wax la fiirsan kara ma, wax la fiirsan kara ma. Madaxweyne Soomaalida tahay, sida arday inaad arday weliba arday damiina ah oo aanan magacu fahamkoodu liita camal madaxweyne dadka ula hadlaa. Marka qaarkood markaa fiiriso hadallada iyo casharadu bixina, waxaad leedahay macalinka iskuul stiil muxuu dhex taagan yahay fasal. Hadallada markaan fiiriso ya markii aniga lafteeda macallin iskuulan ahay, sida wax u sharxayo, sida macallin iskuul wax u sharxa markuu hadlaa, waxaa loo baahan yahay inaad u hadasho madaxweyne Soomaaliyeed, inaad hadasho khudbadaadu khudbad ku taxalluqda mawduuci markaas laga hadlayo, wax dhaafsiisan aysan ahayn, haddana aan cid duqeynin, cidna wax u dhibaynin, laakiin caddaynaysa wixii jiro saxa. Waxaan xasuusanaa aan kula kaftin Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamijkii dhowr barnaamij oo ka sameeyey oo arrintii hadda ka hor khudbad su'aal laga weydiiyey soo dhiisanay wuu ka gaabsaday.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi gabadh 20 jir aniga way dhaawacday. Waxaan yidhi madaxweyne, gabadhu waa 20 jir, su'aal iyadoon dhalan dhacda, iyadoon dhalan dhacday ayay ka hadlaysa. Waxay tiri madaxweyne, say ku dhacday bay tiri inay dhinac dhanna ay Somaliland wax ula qaybsato reer Sool, dhanna ay ula qaybsadaan Puntland. Madaxweyne ii sharax.
Mhm. Aad iyo aad.
Madaxweyne waxaa laga rabay wixii ka inuu jawaab sahlan inuu siiyo ahay gobolkaas khilaafaad badan baa ka taagan, waana la xali doonaa.
Inuu siiyo haa.
Intaasaa jawaabtu ahaydba, waana intaadan dhalan ka hor.
Waa saas. Kama hadlayo wuu yiri. Kama hadli karo wuu yiri.
Inta marka hadalkii ugu xumaa uu yidhi kuma jawaabi karo yidhi, kuma jawaabi karo.
Kama hadli karo wuu yiri.
Dee waa waa waxaa waaye waa macnaha runtii caawa, laakiin wuxuu ka hadal fiican yahay hadalkii Xasan Sheekh uu yidhi caawa, uu yidhi hadalka Xasan Sheekh uu yidhi ayaa ka xun.
Kama jawaabi karo wuu yiri.
Madaxweyne Xasan Sheekh ana hadalkaas hadal ka xun yahay, hadalkaas hadal ka xun ah jira maba lahaynba, sababtoo ah madaxweyne Soomaaliyeed ee su'aal kama jawaabi kara la yidhi, ee gabadha wax weydiisan ay tahay gabar dalkii wax ka weydiisay su'aal, gabar 20 jir ay ku weydiisay adigoo madaxweyne Soomaalida 60 jir ah.
Mhm. Haa, aad iyo aad. Ceebe. Ah, sax.
Waxay ila noqotay aaday, waxay ila noqotay madaxweynahaas madaxweyne aan diyaarsanayn maadiyan maskaxiyan u diyaarsaneyn u fahma aniga aanu qaadan karaa.
Horta waa laga ayaga ruuxeeda sax waaye.
Maxaa waxaaba ku filanba gobolkan waa gobol conflicts ka dhexey, khilaafaad weligiis ka jiray.
Aad iyo aad.
Marka waa ogsoonahay maalin maalin unba xalxali doona insha Allah, xalkeeda waan ku jirnaa ayaa jawaabteedu ahaydba. Uma baahneenba faahfaahin badanba.
Barbi.
Intaasaaba uu haleeli waayo madaxweyne, intaas haleeli waayo, waxa kaloo haleeli kara maxay tahay aan ku fikiray.
Barbi.
Laakiin caawa waxaa igaga sii xanuun badan Xasan Sheekh hadalka uu yiri oo ah bud Somaliland aba dowlad. Bismillah, inuuba yidhaahdo la qaato waa kama jawaabin su-aasha, hadalkaas inuu ka aamuso.
Horta No, aniga horta waa dhegaystay, sax waaye, waana laga habboonay, laakiin waxaan u badiyey runtii Somaliland waad ogtahay niyahow, way cuqdad badan iyo reer koonfur iyo wax badan ay maaragtay waxaynayaan.
War cuqdada kuu dhima Soomaaliya maalin walba wuxuu ku leeyahay koonfur ha dhimato, ha qaraxdo, ha baaba'do.
Mm, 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 mm,
War Soomaaliya wax kuma reeba. War Soomaaliya meesha taal Somaliland dhigtay. Soo ma ogid adiga saas?
mm.
Dalkaanu dowladnimadiisu ay cirka marayso, waxa cadow la soo saftay waa SNM waay.
Waagi.
Kuwii cadow la soo saftaana maanta hortaagan. Wax may miyaan taariikhda aada weyn? Dalkaanu nabadgelyo u ahaa, dowladnimaa ka jirtay, ciidanka Soomaaliya iyagoo nabad qaba maalin Khamiisa habeen Jimca soo gelayso ayaa magaalooyinka lagu soo qabaama dalka, ciidamadii iyo xerooyinka ciidanka iyo dadkii Soomaaliya lagu xasuuqay dalka, hoteelada loogu galay, dadka la baabi'iyey, dalkii dagaal la sokeeye uu ka bilowday.
Aad iyo aad.
Dabkii waa dami laaya, dabkii ilaa hadda dalkii fiiri. Soomaali aan kala saarno.
Mhm.
Haddaba aan ama qabiileeno, waxaad ka soo qabanaa qabiilada Hawiyaha ka soo qabo, qabiilka Daarood ka soo qabo, qabiilkan Dirta la yidhahdo oo ama Isaaqa la yidhahdo ka soo qabo, ka soo qabo.
Si fiican. Mhm.
Waxaan kuu sheegay qabiiladan kaloo Soomaaliyeed, ma waxaad aragtay qabiil ku faanaya dadka Soomaaliya dhiigooda hala dilo, ha la baabasho, ha qarxdo Xamar, ha qarxdo, ha dhibaatooto, dad ku faana weli ma aragta oon ahayn beeshaas keliya? Ma waxaad aragtay dad Soomaalinimada ka faanaya oo diidan oo haddana Soomaali meel uga baxaan aan aqoon?
Ayagu ruuxoodu number yar waaye. Ayagu
Soomaali ka baxday xaggaa aaday? Soomaali ka ma Xabiishi baa sheegatay, ma Carab baa sheegatay, ma waxaa sheegatay Faransiis? Soomaalinimadina waa kula sheegan, wuxuu ku leeyahay Soomaali ma ihi, haddana waa ahay buu ku leeyahay. Fiiri, meel u raacda ma leh, dalka waa kala jaray buu ku leeyahay. Waxaan ku weydiiyey marka cuqubada iyo xumaanta iyo foolxumada oo kaaga dhiman ood ka sugaysahay maxay tahay dadka SNMta la leeyahay?
niyo sida runtii Mhm.
Haddaan ku weydiiyey, dalka waa burburiyeen, dagaal bay ku soo qaadeen, ilaa hadday dal kala jarayaan, ilaa hadday dad kala qaybanayaan, cadow tilmay qaybanayaan, nacayb bay qaybanayaan, fikirka xagjirkay qaybanayaan, duulaan bay dalka ku yihiin, dhaqaalaha lagu burburiyo, dhaqaalaha dalka Soomaaliya lagu burburiyo, dhaqaalaha dalka lagu burburiyo ayagaa bixiya.
Hal mid aan kaaga jawaabo. Mhm.
War baasha aan runta ka sheegin, Ilaahay aan ka cabsanay. Soomaaliya waxa burburiyey meesha ay ka burtay burburka keena waa iyaga waay.
Axmedow, hal mid hal mid aniga waxaan isleeyahay horta shacabku inta badan ma qabaan koonfur inay dhimato burburto, ma qabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa isku dirana siyaasiyiinta waaye. Weliba shacabka xitaa qaarkood haddii aad aragto shacab dhahaayo macnaha koonfur ha gubato ama ha qaracdo, dabcan waa number yar waaye, qof iyo fikirkiisana waaye. Laakiin shacabka reer Somaliland aniga intaan ka ogahay oo ka arkay runtii ma jeclo koonfur inay dhibaato ku waarto iskaga jirto, ma jeclo. Bal qaarkood xitaa in badan ma jeclo inay Soomaaliya ka go'aan oo ay maaragtay bannaanka ka maraan. Soomaaliya mid ay qaarkood jecel yihiin. Dadkana niyo waxa kala geynaya siyaasiyiintaas idaacadaha taagan oo maalin walba wararka aan habboonayn isku gudbinayo waayo ma ahane. Shacabku meelna kale ma jiraan. Marka waxaan leenahay waa laisku imaan doonaa, beriyaa laisku imaan doonaa, maantana waa laisku baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna miday noqon doonaan. Wixii maaragtay qof walba oo Soomaaliyana waxaa kula talin lahaa dhinacan wanaagsan iyo dhinaca maaragtay wax isku soo jiidka iyo hadallada maaragtay aan dadka kala geynaynin Dadku waa ehel iyo qaraabay, dad isla dhasha waayo, Soomaaliya la wada yahay, in laga wada shaqeeyo taasaan ku talinaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Cabdullahi, aad waa mahadsantaha, aad iyo aad sidoo kale saaxib, aad waa mahadsantaha. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Saacadda hawada aan ku jirnay waxaanu leenahay habeenka haddii wacnaado meel baad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa in xugtan ay baarlamaanka iyo aqalka sare iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dadka indhadgaradka, siyaasiyiinta, xeer beegtida Soomaaliya dhammaantood inay mawduuca madaxweynaha arrintan laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda qeybeeda kala duwan lafteedu arrintan waa in laga hadlo. Madaxweynuhu falkan fal lagu fiirsan kara maaha, waa fal xadkabaxa oo xuduudkii soo dhaafay. Marba haddii qarannimadii Soomaaliya qalqal la geliyey oo aan gobol kamid gobollada Soomaaliyeed qaran lagu tilmaamo, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Sool degana lagu tilmaamay gabar yar calan siiyata ma daawan karo mararka qaarkood in la yidhahdo. Aad iyo aad uga xunnahay, waan apologize dadka shacabka Soomaaliyeed, waa ka raaligelin haddaana SWTV, Soomaali Wadan TV. Waxa uu madaxweynuhu yiri, waxaan rajeynaa in sharcigu shaqeeyo. Madaxweynuhuna waa qiyaamo qaran, marba hadduu u bareeray aan si aan shaki lahayn oo u caddeeyey inuu Soomaaliya uu kala qaybinteedu. Caawa barnaamijkeen halkaas kusoo gabagabayna. Waa aniga Axmed Diidacadda isku soo dubarridiin soo gudbiyo. Waxaan leenahay habeenka haddii waxaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay haddii aad haysato la tusaale, nala soo xiriir SWTV si toosa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.